الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصحبه خير القرون فاستمع، فتابعي فتابع لمن تبع.
وصحبه خير القرون فاستمع، فتابعي فتابع لمن تبع.
وخيرهم من والي الخلافة، وأمرهم في الفضل كالخلافة.
وخيرهم من والي الخلافة، وأمرهم في الفضل كالخلافة.
يليهم قوم كرام بررة، عدتهم ست تمام العشرة.
يليهم قوم كرام بررة، عدتهم ست تمام العشرة.
فأهل بدر العظيم شأني، فأهل أحد بيعة الرضوان.
أهل بدر العظيم شأني، فأهل أحد بيعة الرضوان.
والسابقون فضلهم نصا عرف، هذا وفي تعيينهم قد اختلف.
والسابقون فضلهم نصا عرف، هذا وفي تعيينهم قد اختلف.
وأول التشاجر الذي ورد، إن خضت فيه واجتنب داء الحسد.
وأول التشاجر الذي ورد، إن خضت فيه واجتنب داء الحسد.
ومالك وسائر الأئمة، كذا أبو القاسم هداة الأمة.
ومالك وسائر الأئمة، كذا أبو القاسم هداة الأمة.
فواجب تقليد حبر منهم، كذا حكى القوم باللفظ يفهم.
وواجب تقليد حبر منهم، كذا حكى القوم باللفظ يفهم.
وأثبتا للأولياء الكرامة، ومن نفاها فانبذا كلامه.
وأثبتا للأولياء الكرامة، ومن نفاها فانبذا كلامه.
وعندنا أن الدعاء ينفع، كما من القرآن وعدا يسمع.
وعندنا أن الدعاء ينفع، كما من القرآن وعدا يسمع.
وصحبه خير القرون فاستمع، فتابعي فتابع لمن تبع. Wuxuu ka soo hadlay in nabigeena sala allahu calayhi wasalama uu yahay afdal alkhalqi cala alidlaaq. Kadibna tartiibkii yaa kusoo xiga ayuu xoogaa soo waday, sharcigiisibuu ka hadlay, mucjizaadkiisibuu wax ka tilmaamay. Wuxuu usoo gudbay marka saxaabadii inuu ka sheekeeyo iyo inay ummadaha ugu fadli badan yihiin iyo laftirkoodu siday usii kala fadli badan yihiin. Wuxuu yidhi: wasaxbuhu, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam, khayru lquruuni, qarniyaal kuwa ugu fadli badan weeye. Fastamic, arrintaa maqal. Fataabicii, fataabiciyun baa ku xiga, oo taadu tartiib iyo tacqiibba way keenaysaaye, looma dhexeeyo, iyagaa ku xiga lana cirbinayo. Fataabicun baa kusii xiga, mid raacay, liman tabica saxaabata, saxaabada kuwii raacay, kuwa sii raacay oo atbaacu taabiciinta ayaa kusii xiga, iyaguna saadu waa sidoo kale. Wa khayruhum, saxaabadana waxaa ugu sarreeya, man weliya alkhilaafata, khilaafadii kuwii tawaliyey oo gacanta ku qabtay, waa afartii khulafada ahayd wey. Wa amruhum wa sha'nuhum, sha'niga kuwa khilaafada qabtay arrinkooda, fi lfadli, fii tartiibihim fi lfadli, fadliga say ugu kala ratiban yihiinna, kalkhilaafati, ka tartiibihim fi lkhilaafati, siday madaxtinimada ugu ratibnaayeen bayna fadligana ugu ratiban yihiinoo ay u kala sarreeyaan waay. Wa saxbuhu, saxbu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, khayru lquruuni, Qarniyaal kuwa ugu fadli badnaa wey, kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Ummadda qarni inta la isku yidhahdo waa inta isku waqti joogtay, isku waqti ku noolay, saas oo kale waay. Marka waxa weeyaan inta isku waqti noolba qarni soo mara adduunka kuwa ugu khayr badnaa iyaga wey. Waxaa loo jeeda marka khayru lquruun almutaakhira walmutaqadima maa cada alambiyaa waarusul, yacni quruuntii mutaakhirada ahayd ee dambe iyo midii mutaqadimada ahayd ee hore, ambiye iyo rusul wixii kaba soo haro wax iyaga agtooda mari kara lama arko, inta kalena iyagaa ugu sarreeya. Rusul iyo ambiya markii laga yimaado adduunka waktiyadii hore oo ummadihii hore oo nabiyaalkii hore ummadahoodii iyo dadkii maaragtay saxaabadooda ahaa iyo ummadihii dambe kulli isku kici, ambiya iyo rusul bas aha, saxaabadana way ka sarreysa, fadligaasay leeyihiin. Ambiya iyo rusul unbaa ka sarreysa. Wakaa marka fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin ummadda islaamka ah agtoodana ay ku leeyihiin wakaas wey. Haddaa aragtid qof yacni maaragta wax ka sheegayo oo caayahayo oo xagxaganaya, haddaa aragtid iimaan buusan lahayn, intaa u garo. Dadkaas waa dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam saabtiisa u nusreeyey, garab istaagay, yacni waxa weeye diinta ardada inay gasho degtada sababka u ahaa wey. In badanna nabigu waa ka dardaarmay in asxaabtiisa loo daayo, inaan wax laga sheegin, in yacni maaragtay qaarkood uu ku sheegay inuusan iimaan lahayn qofkii wax ka sheego, in ma garanaysaa hal mud ahoo uu la baxoo sadaqaystay inayna gaari karin buurta Uxud dahab la eg haddaad sadaqaysatid ajarkii mudkaas uu ka helay, duruufteedii buu ku jiray, waktigeedii buu joogay, yani xilku saarnaa iyo hawshu haybaa sida ahayd, yani ma gaari karaysid wey, sina kuma gaari karaysid. Marka waxa weeyaan saxaabada yaa la ii daayay, nabigu wax badan buu ka dardaarmay, fadiiladoodana wax badan buu sheegay, qur-aankana wax badan baa lagu sheegay. Dadkaas iyagaa marka waa khayru lquruun wey. Wuxuu yidhi marka fastamic, maqal arrintaas si fiican dhegta ugu dhigo oo ha ku gasho wey. Yaa kusoo xiga marka? Wuxuu yidhi fataabicii, waa la fogeeyey, fataabiciyun baa loo jeedaa, fataabici, fataabiciyun baa kusoo xiga. Qofkii un taabici oo saxaabi la kulmay oo saxaabi arday u noqday oo dee markaa inuu la kulmo xoogaa la joogay baa la rabaa. Taabici baa kusoo xiga. Saddex yaa ku xiga? Fataabicun liman tabica. Marka fataabicun lahu baa ku filnaan lahay moogta beytka, marka yaa ku khasbaayo inuu hadallo waaweyn sheego. Fataabicun lahu, taabicigan kii sii raacay baa loo jeedaa. Taabicigan hadda saxaabadii, fataabiciyun saxaabadii midkii raacay soo maaha. Fataabicun lahu litaabiciy, taabiciga kii sii raacay oo atbaacu taabiciintii ah, saas waa ku gaabnaan lahaa soo maaha. Laakiin beytka si loo buuxiyo fastamicna loogu aadiyo xaraf la mid ah ayuu wuxuu yidhi fataabicun, taabicigii waxaa ku xigo fataabicun mid raacay, yuu raacay liman tabica, liman tabica saxaabada, saxaabada kii raacay kii sii raacay oo de atbaacu taabiciintii wey, aimada hadda waaweyn oo dee madaahibta oo kale, inkastoo qaarkoodba saxaabada la kulmeen, hadda Abu Xaniifa oo kale taabiciinta uu ku tirsan yahay waa yahay, haddana kuwa kale waa atbaacu taabiciin wey. Marka iyo raggii ku waktiga ahaa iyo waxaasoo idil kuwaasaa marka kusii xiga. Saddex martaba wuu sheegay, saddexdaa martaba wuu sheegay, saddex martaba marka islaamka ugu qiimaha badan waxaa weye saxaabadii iyo taabiciintoodii, atbaacu taabiciintii, saddexdaa martaba ooga haray. Marka wuxuu u noqday saxaabada laftirkooda khayru quruuni ha ahaadaan, laakiin ma sinno oo de waxa weeyaan xagga fadiilada mustawi kuma wada aha, way kala sarreeyaan laftirkooda. Say u kala sarreeyeen ayuu rabaa marka inuu nabaro. Wuxuu yidhi wa khayruhum khayru saxaaba, saxaabada kuwa ugu khayrka badan man waa qoladii weliya tawaliyadoo gacanta ku qabtay alkhilaafata, khaliifnimadii nabiga laga khaliif ahaa oo islaamkana la hogaaminayay, khilaafadii islaamka raggii gacanta ku qabtay baa ugu sarreeya. Kaasna alkhulafaa araashiduun ragga la yidhaahdo afarta ah ayay noqonahayaanoo Abubakrin, Cumar wa Cusmaan wa Caliy radia allahu canhum. Raggaas iyaga ah oo afarta ah iyo asxaabada dhan ugu sarreeya. Laftirkoodoo afar ah oo man waliya alkhilaafata isku ah, ayaga laftirkooda ma sinna, waa kala sarreeyaan, in la kala caddeeyaa loo baahan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi wa amruhum arrinkoodu fi lfadli fii tartiibihim fi lfadli, arrinkoodoo fii tartiibihim ugu arrin ah fi lfadli ay ku ratiban yihiin oy kala badsadaan, kalkhilaafati ka tartiibihim fi lkhilaafati, yacni say u ratibnaayeen isu xigxigeen xagga khilaafada ayay u kala sarreeyaan wey. So Abubakar uguma hor badan khilaafada, waxaa saa kow ah. Marka Cali, Cumar baa ku xigay, Sayid Cumar radia allahu canhu isagaa laba ah, Cuthmaan baa ku xigay saddex, Cali baa ku xigay, martabada afraad buu galay. Afartaa khulafada ah sidaasay laftirkoodu usii kala sarreeyaanoo siday khilaafadooda u kala horreysay sidaa unbay u kala fadli badan yihiin. Sida loogu kala dhibay khilaafadana noocaasay ahayd, waa sidaas wey. Abubakarna ugu fadli badan yahay, Cumarna uu ku xigay. Ijmaacu ahli sunna waljamaca saasuu ku guntamay, wax haba yaraatee khilaaf kama jiro. Laakiin Cuthmaan iyo Cali kee horeeya? Jumhuuru ahli sunnati waljamaaca Cuthmaan bay hormariyeen, waa sida caadigaho marka la daraasayaad og tahay. Cumarna afar buu, Calina afar buu noqonaya. Cuthmaan bay hormariyeen jumhuur ahli sunna, Cali baa dambeeya. Qayb ahlu sunnaha ka mid ah Cali bay ka hormariyaan Cuthmaan, Cali bay hormariyaan, laakiin waa tiro yar. Intaas waxaan ka hadlaynaa marka waa ahlusunna waljamaca wey. Ciddii marka shiicada iyo dadka kale ee maaragtay iyagu wax oo dhanba Cali weeye oo saxaabadii kaleba dicaayadaynahayo, bacaayayo, dacninahayo oo burcad ku sheegayo, inay khilaafadii boobeen ku sheegayo, inayna lahayn ku sheegayo, saxaabadii markaas dacninahayo, caayahayo, lacnadahayo, kuwaasuu iimaan ma leh, waxay yihiinna ma leh, walaysuu fi lislaami min alislaami fi shay, kuwaas ictibaar male, ma ogtahay, waxbaa laga soo qaadi maayo. Waayahay, marka arrinta xaqiiqadeedu sidaas weeyaan, tartiibkooda fi lkhilaafati oo haddii labada horena mujmac ah, mujmacu caleyhi ah, Cusmaanna sida loo badan yahay in Cali laga hormarinayo ah, Calina afar uu gelayo, wakaa marka tartiibka ay leeyihiin sidaas weeyaan. Haddii marka afartii khulafada ahayd ay sidaa noqdeen, yaa kusoo xiga marka saxaabada intoodii kale? Yaliihimu qawmun kiraamun barara ciddatuhum sittun tamaamu alcashara. So alcasharatu almubasharuuna fi ljannati daar salaam soo ma jirin? Fi ljannati daar salaam afarta khulafada uu kowday ka ahaayeen, lix kalaa wehelisay, lixdii kale ku xijinayaa marka oo afarta khulafadaa ku xigtay. Markaasuu wuxuu yidhi yeliihim waxaa ku xiga, waayahay, oo hintaas waxay u noqon raggii afartaa hadda lasoo sheegay oo khulafaa raashidiinta ahaa. Hase ahaatee waxaa loo jeedaa yeliihim yelii aakhirahum, kii ugu dambeeyey iyagoo Cali ahaa waxaa ku xiga wey. Waayo ilaa rag hadday ruuxooda ratibnaayeen kii un u sokeeyey baa lagu xigaayo moogta, kii u sokeeyey baa lagu xigaa. Marka yeliihim yelii aakhirahum, afarta khulafadaa ninkii ugu dambeeyey oo Sayid Cali radia allahu canhu waxaa ku xiga qawmun, qowm ayaa ku xiga, qowmkaasoo kiraamun sharaf leh, kiraamo, kiraamahoo sharaf leh, jamcu kariimin wey. Qowmkoo bararatun baariyaal oo muxsiniin ahoo camalkooda sugay oo Ilaahay ka raadiyahay way, kiraamun barara. Qowmkaasoo ciddatuhum tiradoodu situn ay tahay, lix ay gaarayso, ciddadaasoo marka tamaamul cashara 10kii dhamaystirayso, tamaamul casharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayay markaas lixdaasu dhammaystiraysaa wey. Dee afartii hore khulafadeed afar dheh, lixdaanaad marka ku darsanaysaa. Waayahay, Dalxat bnu Cubaydillaah, Azubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacd bna Abi Waqaas, Saciid bin Zayd iyo Abu Cubaydat bnu Ljarax, amiinu hadihi lumma. Lixdaas ayaa waxay yihiin sitada khulafada buuxinaysa. Markay khulafada 10kii afar ka yihiin, lixda tiradii dhammaystiraysa waa lixdaas weeyaan. Lixdaas waa qowmka kiraamta ah oo bararada ah, saas uu ammaanay weeye sheekhu. Yeliihim yelii aakhirahum, afartaas kii ugu dambeeyey Cali ah waxaa ku xiga qowmun baa ku xiga, qowm, qowmkaasoo kiraamun karaamiya sharaf leh, bararatun baa riyaalahoo Ilaahay u hoggaansamay oo mudiiciin ah. Marka barara jamcu baarin wey, waana muxsinka qofka ahoo dee baariga ahoo hoggaansamay oo wixii laga rabay gutay oo camalka sugay weeye. Ciddatuhum kuwaasoo tiradooduna situn ay tahay, tamaamul casharati hadday macrifo tahay ciddada maan ka nactin karnaa siday muuqato. Ciddadaas iyagu ay yihiin tiradoodaasoo tamaamul casharati, tiradaas sitada ah, tamaamul casharati 10kii dhammaystiraysa wey, 10kii alcasharatu almubashiriin biljanna kuwa ayay dhammaystiraysaa, waa sidaa waay. Yaa kusii xiga marka? Faahlu badrin ilcadiimi sha'ni, faahlu uxdin baycatu ridwaani. Waayahay, wuxuu yidhi faahlu badrin waxaa ku xiga ahlu Beder baa ku xiga. Markaas iyadoo hadda kuwaas iyaguhuna intii ka qayb gashay ay fadligan la wadaagaan, haddana marka horeba ahlu bedernimada wixii ay ku heleen waxay sidooda kale ulahayn baa ka weynaayo horaaba lagugu sheegay. Haddana waa ku jiraanoo rag baa ka mid ah haddana iyagii ahoo Beder xaadiray. Markaas wuxuu yidhi fa ahlu Badrin, Beder ehelkeedii baa ku jira, yaa kusoo xiga wey. Fadaasaa tartiib ku tusaysa. Waayahay, wixii ahlu Beder oo iyagaasna aan ahayn yaa kusoo xiga. Bedertii cadiimi shaani, shaanigeedu uu weynaa wey. Beder shaanigeedu wen yahay maxay tahay? Saddex Beder baa jirtay, saddex jeer bay wax ka dhaceen Beder, soo ma aha? Mid unbaa Bederti weyneyd ah oo shaanigeedu weynaa. Marka midda uulada loo yaqaano waa midi ay qolo burcadu ka dhaceen xoolo Madiine ay lahaydoo laga daba tegey oo Beder looga soo dhigay, waxba dagaalama dhicin. Midda saddexaad u dambeysana waxay ahayd mid intay iyagu ku ballameen, dheheen Beder la isugu yimaado waktigaas, oo gaaladii lagu ballamay halkaa in la isugu yimaado la dagaalamo, ay baqeen oo ay dadka soo dirdirahayeenoo waxaana u babacdhigi karaa meelahan ka jiray, ha isku soo aadina ha lagu dhahay ay lahaayeenoo ay marka ayagaa baqay, taana wayba gooyeenoo way imaan waayeen. Labadaas marka laba Beder wey, ruuxooda Bederta waa lagu magacaabaa. Labadaas midna marka looma jeedo ee ahlu Badrin oo cadiimu shaani, Bederka shaaniga weyn, dee waa waqcadii lagu guulaystay weeye oo gaaladii madaxdoodii lagu jaray. Waqcadaas iyada ahaa marka cadiimu shaani waxa lagu leeyay labadii kale oo ayagu iska caadi ahaa baa meesha laga saarayaa. Marka fa ahlu Badrin, fa ahlu Badrinil buu u qaadmaya markaa tanwiinta la xarakeeyo, nuunti reebnada la xarakeeyo. Fa ahlu Badrin ilcadiimi shaani, Bederkii shaanigeedu weynaa, beertaas ehelkeedii, dadkii koobnaa 317 iyo 15 iyo 5 iyo 16 iyo 13 xataa, markaas tobanka intii dheeraa aqwaal badan baa ku jirta, laakiin horta 310 ayadu waa lasla intaa waa lasla ogol yahay. 10 maxaa dheeraa? Intaasay ahaayeen. Wixii 1000 ciidan ahayna yay leefeen oo waxay laayaan, waxay kala eryaan, waxay soo qafaashaan bay ka dhigeen. Ilaahay baa u nusreeyey raggaas iyagoo guushaa weyn soo hooyey ayaa marka ahlu Beder la yidhaahdaa. Bederti weyneyd weeye, raggaasaa kusoo xiga. Tiraas koobanna way ahaayeen. Yaa ku xiga marka? Fa ahlu Uxudin, saa beydku saasuu kutubta kale ugu yaalayo. Fa ahlu Uxudin, fa ahlu Uxudin baycatu ridwaani, fa ahlu Uxudin baycatu ridwaani. Marka taasaana u dhib yaraydba qofka, laakiin midaan ruuxeeda fa ahlu Uxud fa baycatu ridwaani, fa ahlu Xud oo marka xataa hamsada la wasminayuu sheegahaya oo saas loo qaadahayo. Waayahay, fa ahlu Xud fa baycatu ridwaani waa sidaas. Waxaa ku xiga fa ahlu Uxudin baa ku xiga, waqcadii Uxud ka dhacday raggeedii baa ku xiga way. Rag xoog lahaa dagaalkaas ka qayb galay, rag xoog lena waa uu dhintay oo 70 gaarahaya. Markii dambena goobta iyagaa u horo gaaladii kiciyey, ka daba duulay oo cayriyey oo meesha laga soo haray. Marka waqcada Uxud la yidhaahdo dhinac way ka xanuun badneen, rag badan baa dhintay, dhinacna hadda iyagaa meesha u haray. Marka dadkaas Uxud ka qayb galay baa kusoo xiga dadkii Beder. Waa waqco kale taasina, dadkeedii saxaabadii badneed ee ka qayb galay. Fa baycatu ridwaani, fa ahlu baycati ridwaani, baycadii baycatu ridwaan ahayd oo nabiga ay saxaabadu mubaayacada la galeen, Qur-aankuna ka qisooday, raggaas waa lagu ammaanay waqcadaas. Taasaa kusoo xigta haddana waa martabo kale. Waayahay, baycatu ridwaan raggeedii iyo ehelkeedii baa kusoo xiga. Fa ahlu baycati ridwaani wey. Qur-aanka waxaa lagu sheegaa saabiquuna alawaluuna, dad laleeyahay oo la ammaanay. Saabiqiinta awaliinta ayaa looga jeedaa. Inay fadli badan yihiin waa la ogyahay, laakiin hal la cayina haddii la yidhi xoogaa waa laisku khilkhilaafay. Wuxuu yihi wasaabiquuna fadluhum nasan curif hada wa fii tacyiinihim qad ikhtulif, qad ikhtulif. Wasaabiquuna, kuwa saabiqiinta oo Qur-aan ku magacaaban oo asaabiquuna alawaluuna ah, kuwa ayaga ah fadluhum fadligoodii curifa waa la gartay horta, nasan min nafsi alqur'aani, oo nascu lkhaafid lagu nasbiyo, nasan min nafsi alqur'aani, Qur-aanka naskiisaaba laga garto dee saabiqiin awaliin Qur-aankaaba sheegahaya, ama nasan min la yidhaahdo min jihati nas la yidhahdo tamyiiz laga dhigo, labadaas way ku banaan tahay. Wasaabiquuna, kuwii saabiqiinta sabqaya hormaray, dadka kale ka badiyey ee fadliga kaga hormaray, fadluhum fadligooda curifa waa la yaqaanoo la garay, nasan min nafsi lqur'aani baa laga gartay, ama nasan min jihati nas baa loo yaqaan, nas ahaan baa loo garanahayaayo in saabiquun awaluun ay jiraan baa la garanayaa. Haadaa taasi waa saas in la garanayo fadligood, wax qarsoomi karana uunan ahayn, waa saas. Ifham haada, taa faham. Wa fii tacyiinihim, laakiin la magacaabidooda oo la yidhaahdo waxaa weye waa kuwaas la yidhaahdo oo gruubka ay saxaabada ka yihiin iyo shakhsiyaadka ay ka yihiin in la sheego, magacooda la sheego, Qad ikhtulifa, waa la isku khilaafay. Taa waa la isku qabtayoo in la yidhaahdo waa kuwaas in la yidhaahdo, taas waxa weeye meel la islama dhigin. Waayahay, waa ahlu Beder saabiquun awaliin haddaad maqasho, waa ahlu Beder rag baa yidhi. Waayahay, qolaalkaasay dhigeenoo kuwa baycatu ridwaantan laftirkeeday yay ka dhigeen. Soo laba ma aha? Beder iyo baycatu ridwaan waa laba qolo, laba qowl weeye. Qowl saddexaad baa jira, waxay dhaheen aladiina sallow ila alqiblatayn, waxaa weeyaan saxaabada qeybtii labada qiblaba u tukatay. Markii hore Baytulmaqdis rag dad u tukanaya nabiga la socday, markii dambe la wareejiyo Kacbada lagu saleeyeyna dee halkaa oola wareegay oo labada qiblaba u tukaday, kuwaasaa saabiqiin la yidhaahdaana. Waaba qowlka ugu horeeya koowaad wey, qowlka koowaad oo weliba saxaabada qaarkood ay sheegeen, Abu Muusa Alashcari oo kale ay sheegeen. Marka in la yidhahdo marka waa aladiina sallow ila alqiblatayn, in la yidhahdo waa ahlu Uxud, iyo in la yidhaahdo waa ahlu baycati Ridwaan, saddexdaas qowl bay marka culimadu soo guuriyeen. Waa la isku khilaafay marka tacyiinkoodii, saddexdaas un baana la sheegay, saddexdaas unbay mid ka tahay. Kulligoodna kolley saabiqa waa leeyihiin, wax lagu fadliyo ummadda uga horeeyaan waa ay leeyihiin, waa sidaa weeyaan. Wasaabiquuna fadluhum nasan curifa nasan min jihati nas ama min nas lqur'aan baa laga gartay wey. Hada ifham hada, taasi sidaas weeyo, fadligooda waa waadixee iska garo. Wa fii tacyiinihim cayinidoodana qad ikhtulifa, waqad ikhtulifa, waa la isku khilaafay fii tacyiinihim cayinaadoodi in la cayino la yidhahdo waa kuwaas in la yidhahdo waa la isku qabtoo qolaba meel bay ku dhufteen waay. Ka soo bax marka. Waawil itashaajura aladii warad in khudta fiihi wajtanib daa alxasad. Waayahay, waawil waxaad awishaa oo maxmal iyo wej saxiixa aad ku xambaartaa altashaajura altakhaalufa waltanaazuca, isqabqabsigii iyo khilaafkii, alladii kaasoo warada soo arooro, yani saxaabada ka dhex dhacay. Waa goorma markaad awilaysid? In khulta haddaaba dabaalanba, haddaadba tiimbanood dhex gelaysid, waxaad ku tiimbata ta'wiil qurux badan ha ahaada. In khulta fiihi wajtanib kana fogow daa alxasadi, daa'an oo huwa alxasadu xaasidnimo ah, cudurka xaasidnimada ah oo saxaabadii qaar la dhacniyo oo buqaad inay ahayn lagu sheego oo qaarkood la iska xagxagto, nidaamka noocaasana iska ilaali buu ku yidhi, nidaamkaa iska ilaali. Wa awil waxaad awishaa atashaajura altakhaalufa watanaazuca, isqabqabsigii iyo khilaafki, alladii kaasoo warada soo arooro inuu saxaabada ka dhex dhacay la og yahay. Sayid Cali markii uu iyo Mucaawiya kale masala iska hor yimaadeen, saxaabadii kale intay ijtihaadeen bay qaybna Cali la safteen, qaybna Mucaawiyay la safteen, dagaalna wuuba dhacayba. Marka nidaamkii noocaas ahaa khilaaf baa halkaa ka yimid ilaa dagaal uu qarxo oo rag badani ku dhintaan, khilaaf gaaray baa meeshaa ka yimid. Marka tashaajurkii khilaafkii noocaas ahaa waa inaad awiishaa wey. Marka koobaad waxaa ficna inaad faraha ka qaadid oo waxa weeye say hadda kutubta kale caqiidaduba dhigayaan, yani waxa weeyaan wanaskutu can xarbi, yani can xarbi saxaabati kaladi faladii jaraa baynahum kana ijtihaadan mujarada, waqad saxa fi lakhbaari ana qatiilahum waqaatilahum fi jannati alkhuldi khullida. Wakaas waa tays baa leeyihiin macnaha. Wamaa jaraa bayna saxaabi naskutu, kutubta caqiidada markay soo qaadaya in laga aamusay hormarinayaan, lagaba hadlinba bataatanba. Saad ka hadashid inaad meel ku subxataa laga yaabaayo, farahaba ka qaadid. Waayahay, saasa inta badan marka hore kugu boorinhayaan. Waa tii ay maqaalkii baa jiray aan sida filay Imaamuna Shaafici inuu ahaa: tilka dimaaun dahara Allahu minha aydiyana falaa nulawisu biha alsinatana. Waxaa weeyaan dhiigagii dagaalkii asxaabada dhex maray waa dhiigag dahara Allahu minha aydiyana, Ilaahay gacmahana uu ka dahiray oo dadkii ka qayb qaatay oo gacanta ula tegay dagaalkaas ma nihin, waaba naga horreeyey. Marka falaa nulawisu biha alsinatana, carabkaya ku wasakhayn mayno oo hebel baa khaldanaayo, hebel buqaad ahaa iyo gebgebta ma aragto, waxaas tashayuca iyo way kasoo urayso, waxa noocaas oo kalea samayn mayno, ma samaynayno yidhi taas oo kale.
Marka inaad ka joogtid marka hore faraha ka qaadid baa la hormarinaya marka koowaad. Haddaad waa inaad ka hadashid oo sharaxdid wax ka sheegtid, soo maaha? Hadda waxa weeyaan waa inaa awishid wey. Ta'wiil baad samaynaysaa, waxaad leedahay labadan saxaabada waxay ahayn mujtahidiin bay ahayn, dad waaweyn oo cilmi leh oo ardaydii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo darajatu ijtihaad gaaray bay ahayn. Kana waa ijtihaaday oo wuxuu arkay dhinacan waa ijtihaado, wuxuu arkay in maslaxadii dadka iyo diintu ayaga gacantooda ay ku jirto bay u arkeen. Kuwan kalena sidoo kale u arkeen oo in iyagu maslaxadii ay diinta gacantooda ku jirto ay u arkeen. Qolo walba iyagoona diintii badbaadiyey, marka xilkii inay gacanta ku qabtaan bay ku talagaleen. Marka nin walba badbaado diineed buu marka iyuu u dagaalamahayo, u doodayay. Soo nin walba diinta badbaadinayo ijtihaadkiisa uu halkaa gaarsiiyey baa markaa isku dhaco halkaa ka yimid. Ee tanaafus la isku haysta imaaradii iyo xukunkii iyo adduunye jacayl iyo xurguf kale iyo hawsha noocaas ah, saxaabadu waa ka hufnaayeen. Intaas Ilaahay ammaanahay, intaas rasuulku ammaanahay, ardayda saxaabadii nabiga waa ardayda nabiga soo tarbiyeeyey. Dee markaa lama oran karo, lama oran yaa hagaagahay hadday iyaga saa noqdaan. Marka in sidaa lagu awilo oo wanaaggaas lagu awilo, haddiiba laga hadlahayo la sharxayo ayaa la rabaa. Waayahay, wajtanib daa alxasadi buu yiri, wanaag inaad ku awishaa lagaa rabaa. Xaasidnimada cudurkeedana iska ogow, yani daaga laftirkiisaaba xasadkaaba, daa'an huwa alxasad, yani cudurka xasadka laftirkiisaaba iska jir. Saxaabadii qaar la xasdo wax laga sheeg sheego oo sida noocaas oo kale ah wakaas. Waayahay, marka sidaas weeye madhabka iyagu, caqiidadana wataas iyo kutubteenii caqiidada ka hadlaysay, fiqhi iyo ma garanaysaa cilmi tawxiid iyo meel walba iyo usuul fiqina markay culamada ka hadlayeen Ahlusunna Waljamaca waa sidaas. Saxaabada nabiga in adigu ay kuu sinaadaan oo aad yani maarata dhammaantood wada jeclaatid, wixii ayaga dhex marayna inaad ka aaminsid ama wanaag ku awishid, hawshaas ayaa kuu taalla. Shiicada marka ku ogeyn inay markaas saxaabada dhacniyaan oo ay wax ka sheegaan oo ay xagxagtaan oo markaas iyagoo iska dhigahaya Cali inay ama u nusraynhayaan ama si gaar ah ay maaragtay wax ugu yihiin, ayay saxaabada inteeda kale iyo kuwii kaba sarreeyey Sayid Cali kaba fadli badnaa iyo aad u harasaynaya, u hadlaynahayaan oo wax uga sheegahayaan. Kuwaas iyagu marka diwaaba la yaqaano shiicaayba ahaayeen. Hadda dad Soomaaliya bilaabay sheekadii ayada ahaydoo meelaha la orordahaya inay saxaabada wax ka sheeg sheegaan oo ay dhacniyaan oo caayaan oo wax ka sheegaan. Dadkaasna waxaa la ogyahay inay xoogaa gacan u riteen xaggaa iyo shiicadii oo kuwa la qaaday Iiraan iyo la geeyey, haddana la soo celiyey oo meelaha lagu soo celiyey iyo dad noocaas ah baa hadda jira. Marka waa in laga digtoonaado marka arrintaas ayadaa. Waxaas tashayucoo hadda soo galay Soomaalida dad waxaa weeye de markaas iska aan mabdac ku adkayn aalaayo shalay inta wahaabiya timid oo waxaan la aqoon la timid yaa dad weliga islaamka soo ahaa waxaa la arkay iyagoo iska dabayaacay. Oo maxaa ku dabayaacaysa? Wahaabiya waa juhalo weeye, cilmi ma laha. Marka nin ka cilmi badan oo iska raacay baad arki, oo maxaad ku raacda? Adaa ka cilmi badan be, maxaad ku raacay? Muxuu ku raacay lama yaqaan. Waxaa weeye marka wixii cusub bay daneeyaan, bal ka wardoon mid laho, bal maalmo la soco ka wardoon, iyo mid midha xoogaa calaqa loo tuura, iyo mid si kale loo tashkiiliye, iyo mid awalba iimaan fiican aan lahayn, iyo waxaad arkaysaa iyadoo la iska dabayaacahay. Shalaa saas wahaabiya loo dabayaacay, soo maha? Maanta waxaan sheegaynaa oo dadku u sheegaynaa inuu tashayuci ka dhex bilowday Soomaalida. Hadduu ka dhex bilowday marka ma la daba yaaci doonaa sidii oo kale? Kolley culimadana xil baa saaran inay masaa'ilkaas ka hadlaan. Waxyaabahay sheegahayaan dadka hadda ka dhex wada Soomaalida tashayuca waxaa ka mid ah inay leeyihiin shiica iyo ashcariye waa isku mid, shiica iyo muxuu ahaa shaaficiye waa isku mid, waxaan ku kala duwannahay male, wax saas oo kale inay leeyihiin. Isku mid ma nihin, meelna iskama soo dhacno, beentoodu wey. Nimanka saxaabada dhan gaalo u yaqaana, Abubakar gaal u yaqaano, nimanka markay kutubtay qoran aad fiiriso suurad walba waxay leeyihin intaasoo aayadood baa ka maqan, Abubakar iyo Cumar iyaana ka xadfayoo suuradahaas aayadahaas waxaa weeye fadliga Cumar bay ka hadlahayeen, inuu asaga madaxweynaha islaamka yahay bay aayadahaas ka hadlahayeen, si marka ay fadligiisa u qariyaan ama madaxweyne unoo noqon bay aayadahaas xadfeen. Dadka marka saxaabadii ku sheegaya qur-aanka Ilaahay bay bar qariyeen ay xadfeen ay tuureen ku sheegaya, miyaa ama ashcariye la mabda ama shaaficiye ah? Shiica iyo ahlu sunna la kala ahaayo, dee waa ahlu bidca iyagu, wax shaqoo la isku leeyahay male. Marka waxaas tashayuc aha jira. Marka waayahan dambe in markeeda laga hadlo oo waxay yihiin nimankaas la faahfaahiyana aad baa loogu baahan yahay haddii Alla idmo. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa markaan a'imadii waaweyneed buu ka hadlayaa. A'immadu qaar Ilaahay wuxuu U doortay oo xilkoodu noqday inay fiqigii ummadda u bisleeyaan kuna hogaamiyaan, qolana inay cilmu tawxiidkii ummadda ku hogaamiyaan oo u bisleeyaan oo u doodaan oo wax ka qoraan, ahlubidaca iyo shubahaadkeeda ay ka difaacaan. Qaybna cilmiga tasawufka la yidhaahdo oo suluugii iyo aadaabtii, riyaadatu nafsidii iyo umuurihii noocaas oo kale ahaa. Raggaas iyagaa marka yuu soo qaadahayaa wax ka mid ah inaad iyaga raacdo inay waajib kugu tahayna uu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay wamaalikun, imaamkii Maalik ahaa, Abu Cabdillaahi Maalik, waxaa la yidhahdaa Malik bin Anas, imaamu daari lhijra, yemani buu ahaa. Wa Maalikun, imaamkii Maalik ahaa, wasaa'irul a'imati, a'imada intoodii kale, kadaa Abulqaasim iyo Abulqaasim imaamkii la odhan jiray, hudaatul ummati, ummadda kuwii hanuuninayey weeyaan. Wa Maalikun, Maalik bin Anas, imaamu daar ilhijra, wasaa'irul a'imati, a'imada xagga fiqiga ku hogaaminaysay intooda kale. Intooda kale yaa ka mid ah? Abu Xaniifa Annucmaan ibni Thaabit Alkuufi, alimaam alacdam. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Maxamed bin Idriis Ashaafici. Waxaa ka mid ah Abu Cabdillaahi Axmed bin Xambal Ashaybani. Raggaas iyo kuwa kale oo waaweyn oo Awsaaci iyo Sufyaanayn iyo raggii la yaqaanoo sidaa ahaa waa aimo waaweyn, laakiin kuwa madhabkooda hadda dhaqan galo mudawanka uu yahay hadda dee Maalik iyo saddexda kaloon sheegnay waay. Kuwaas iyaga ah waa madaahibtii fiqhiga a'imadii hogaaminaysa, soo maaha? Kadaa sidaas oo kale Abulqaasim, sheekhii Abulqaasim la oran jiray Moxamed Aljunayd Albaqdaadi, raggii qarnigii saddexaad wey, nin dhow maaha. Raggaas waa imaamu daa'ifati suufiya, aimadaas raggaas suufiyada imaamkoodii weeye. Sheekhaas Abulqaasim baa la yidhaahdaa. Raggaas waxa weeye xagga tasawufka ninka ku hogaaminayay wey, soo ma ahan? Waaya hudaatu lummati, ummadda ku hanuuninayey weeye. Waaya intaa markuu sheegay buu fawaajibun taqliidu xabri minhumu, maadaama taqliid uu soo wado, markii horena uu soo sheegay wa kullu man kii xaggaas markaan joognay taqliidka tawxiidka inaan la taqliidsan karin, waa kii soo sheegay imaanu lam yakhlud min tardiidin, waa kiilaa ma ogtahay. Marka aimadii tawxiidka marka hore xaggaa kusoo sheegay inaan taqliid la ogolayn, waxay kuu bayaaniyaan oo daliil la saaro, la caddeeyo, adigu daliilkeedii aad fahamtid markaas. Laakiin muqalidkana aqwaal buu lahaayo, waa tii kolleyba uun ugu yaraan caasi uu ku noqonhayo isagoo awoodo hadduu ka tago waxa weeye inuu barto. Marka intaanu hadda ku gaabsaday, laakiin xagga culum marka la aado, cilmu tawxiidki marka la aadana, waxa weeyaan dee Abulxasan Alashcari aw Mansuur Almaturidi, labada imaam baa ugu caansan. Imaamu Axmed in badan buu ka hadlay, athariya gruubka la yidhahdana asaga ayay ku abtirsadaan. Imaamu Daxaawi waa kan wax ka qoray, aimo badan baa jirta. Laakiin waxna waa dee dadku caqiidadii ay lahaayeen, ninku risaalo waa ka qoraa, maalina munaadaro waa u galaa. Taasoo kale waa nin dee waa la ogyahay, waa jiraanoo raggaas waa badnaayeen, laakiin nin waktigiisii o dhan ku bixiyey, ahlubidici carradoo dhan qabsadayna ka saaray, carradoo dhan ka saaray, Ahlu Sunna o dhanna ay ku dabafayleen markay arkeen wuxuu qabtay. Raggaasoo kale marka laga hadlahayo dama sina Abulxasan baa kow noqonhaya, mo Abulxasan Alashcari baa kow noqonhaya. Waayahay, taasi marka waa jirtaa, waa aimadii tawxiidka wey. Aimadan hadda uu tiriyeyna waa aimadii fiqiga iyo tasawufka ayuu tiriyey. Marka fiqigii iyo tasawufkii iyo caqiidadii intaasu waa inta qofku farducaynta ku ah inuu wada barto oo yaqaano adiladeedii wixeedii uu yaqaano, siduu camal ku tasxiixin lahaa, siduu caqiida ku tasxiixin lahaa, siduu qalbiga ku dahiri lahaa. Saddexdaas qaybood weeyaan. Saddexdaa marka waa inuu si fiican u yaqaano. Waayahay, saddexdaas xaggee laga keenaya? Kitaabkii sunnadii baa laga keenaya. Saddexdaas ninka baxarka kuwa si fiican u yaqaana kitaabkii sunnadii waa yaqaana, waa uu yaqaanaa kitaabkii sunnadii ayuu kasoo qaadanayaa, soo ma? Waa sidaas. Wuxuu yidhi marka soo aimadaas muu tirinin, fawaajibun waxaa waajib ah taqliidu xabrin caalim in la saarsado, la taqliidsado, minhum kuwaas ka mid ah. Kadaa sidaas ayay xakal qawmu, qowmki soo sheegeen, soo xikaayoodeen, bilafdin bay kusoo sheegeen, lafdi, lafdiga yufhamu la fahmaayo, lafdi cad oo la fahmaayo ku sheegeen. Qowmkuna waa kuwe? Qowmka waxaa loo jeedaa alusuuliyuuna walfuqahaau walmuxadithuun. Raggaas arrintaasay saa u sheegeen. Adawaa'iftaa la isku yidhaahdaa oo islaamka ragga ugu qiimaha badan waa kaasa. Waxaa weeyaan qofka usuuliga, usuul fiqiga xambaarsan, faqiiha ah, muxadiskana ah, mutakalimiintana waa lagu daraa. Haddaad tiraa mutakalimiin aaway, mufasiriin aaway, waxyaabahaas kale. Haddii qofku markuu faqiih yahay, muxadisna yahay, usuulina yahay, kaas unbaaba mutakalim noqon karo, caqiidana difaaci karo.
Kaasaa mufasir noqon karo, kitaabkii fasiri karo. Kaas yaa markaa nin sheekh ahoo murabbi ahoo ummadii tarbiyayn kara oo tasawufkii iyo aadaabta ka dhisideedii ninkaasaa yaa qaadi kara. Marka waxa weeyaan taasaa sal u ah, waa usuuli inuu ninku yahay, muxadid yahay, faqiih, taasaa sal u ah. Waxaa kale marka ninka fulin kara oo caqiidadii difaaci kara oo tasawufka ummadii tarbiyayn kara oo dee qur-aankii fasiri kara oo halkaa hawshaa qaban kara waa ninka saddexdaas waxyaabood meel saaray oo xaliyey wey. Sidaa daraaddeed baa marka laga hadlahayo masaa'ilka culculus laga hadlahayo, dawaa'iftu maxay ka yidhahdeen, ma isku raaceen mise waa ku kala duwan yihiin? Usuuliyiinta xagga maray, fuqahadii baa xagga maray, muxadisiintii baa xagga maray, saddexdaa qolon baa saa loo rorogaya, iyagoon baa wax laga weydiinhayaa diinta, iyagoon baa magaca ku leh raggaas iyagaa way. Qowmka marka dawaa'iftii wuxuu qowmka ka cabiray kadaa sidaasoo xakaa soo xikaayadoo soo sheegay alqawmu qowmkii dawaa'iftii saddexda ahayd, alusuuliyiina walfuqahaa walmuxadisuun ayaa soo sheegay bilafdin bay kusoo sheegeen, lafdigaasoo yufhamu la fahmahayo. Waxay raggaasu sheegeen inay waajib tahay qofka aan asagu yacni mujtahid mutlaq ah gaari karin inuu imaam mujtahid mutlaq ah raaco. Saasay isku raaceen oo saasaa waajib ah. Waa kaas waayahay. Maxaa loo jeedaa marka? Waxaa weeye qofku hadduusan marba mujtahid mutlaqa ahayn inuu asagu iska qardajeexo oo iska socdo waa ka mamnuuc. Waa inuu mujtahid mutlaqa raaco wey. Mujtahid mutlaqa marka wax ka sokeeyo waa mujtahid lmadhab, madhabkaanu ku ijtihaadaayo adiladiisii wixiisii aqwaashiisuu kala rajaxaayo madhabkaanu mujtahid ku yihi. Martabadaas waxaa dhaafi waayey Imaamu Nawawi oo kale. Imaamu Nawawi ma noqon mujtahid mutlaqaho asagu meel iska jaafjaafto, meel iska xarxaarto oo yidhahda anigu cidna ma raacahayo. Waayahay, nin baa marka maanta wuxuu rahaa shafka inuu waxaaqa cidna raaci mahayo, shafka u garaaca halkaa intuu istaaga yidhahda dad baan ufutuwanayo. Adeer, Imaamu Nawawi baa yeeli waayey, Abu Isxaaq Ashiraazi baa yeeli waayey, Alimaam Alghazali baa yeeli waayey, Suyuudi baa mar sheegtay, markaasuu soo carara haddana oo yidhi waa ka noqda, waa ka noqday buu yidhi. Suyuudi baa yidhi mar anu mujtahid mutlaqa ahnaay. Markaasaa su-aaluhu saa ugu soo yaaceen, ummadii o dhan waa kusoo jeesatay, la yidhi haye, mujtahid mutlaqaha tahay miya? Markaasuu yidhi ka noqday, wuu ka noqday. Marka been iyo talaacub wey diinta lagu ciyaarahayo. Qof aad og tahay adigu aad taqaano, aqoontiisa aad taqaano, iimaankiisa taqaano, xubudniyihiisa iyo waxa ka dhex guuxayo aad taqaano iyo tasarufaadkiisa meelaha la taagan yahay oo aqoontiisaba inta aynan qodnayn oo sadxi ah, inuu maanta ummadda u noqdo muxuu ahaa mujtahid isaga dhigo. Waxaad maqlaysaa waxay jumhuurtu waxay qabaan sidaas, afarta imaam sidaasay qabaan, amaa ana laakiin anugu waa mid Soomaaliya meelaha jooga oo iska ribowi ah, ribada cayrsada wey. Muxuu amaa ana man huwa, waa kuma asaga horta? Waa waxa moogtahay ciyaarta socota wey xilligan oo diintii loo soo shaqo tagay wey. Marka imaam mujtahida inaad raacid ba waajib ku ah. Imaam Nawawi ragale mujtahid mutlaqu mujtahid madhab buu dhaafi waa madhabka Imaam Shaafici buu ku ijtihaadahay. Mujtahid alfatwa baa jira. Dadkaasoo dhan mujtahid mutlaqa maaha, muqalidiin bay ahayn. Imaam Nawawi muqalid buu ahaa, Imaamu Shaafici taqliidsaday buu ahaa, soo ma garanaysa? Waa kaas. Ragga Ibn Rajab iyo Ibnu Qudaama iyo le Imaam Axmed bay taqliidsanhayeen. Ragga saasay ahayd hawshu waayahay. Marka waxa weeyaan dadku haddayna mar mujtahid mutlaqa ayna gaarin, waajib waxaa ku ah in ay raacaan imaam a'imada ka mid ah. Waxay yidhaahdeen hadda wahaabiyu dadka u meelaha la istaagaan tafaraaruq waaba keenaysaayo, anu Shaafici baan ahay, waxaan ahay Xambali baan ahay, Xanafi baan ahay, Maaliki baan ahay, tafaraaruq bay keenaysaa bay yidhahdeen. Markaasaa waxaa la yidhi afar madhab baad diideen oo tidhahdeen waa tafaraaruq, laakiin waxaad keenteen an tatacadad almadaahibu bicadadi ashkhaasi almuslimiin, madaahibtii iyo tiradii dadka hadda isla eg, ilaa qof walba haddii la yidhi madhab raaci, madhab madax banaan inuu noqda maxaa diidahay? Marka hadday la yidhaahdo afarta madhab tafaraaruq bay keenahayaan ayaan la raacin, ha la iska daayo, tirada madaahibta iyo tirada muslimiinta waa isla ekaanahayaan, ilaa nin walba madhab madax banaan buu noqonaya, soo ma? Marka afar madhab baa diiday oo la isku waafaqayo jira oo diiwaan gashan oo bisil baa diiday, waxaadna keentay inay muslimiinta tiradoodii madaahibta isla ekaadaan, taasaa ka xun, soo ma? Midda kale de waxaa weeye madaahibta muslimiinta iyo tiradoodii iyo madaahibta isla ekaatay marka laleeyahay, jaahil walbaa madhaba had oo goonihiisa isaga shakaxsanayo, laakiin meeshaas waxay ahayd wax la sugay oo in la raaci karo ay muslimiinta isku waafaqeen. Taa waxaad kaloo ad raacaysaa madaahibtan afartaa horta goorma la diiwaan geliyey, yaase isku raacay in dadka muslimiintu ayna ka bixi karin madhabkaa raac ama kaa raac, meel kale ma jirto.
Waqtigii salafu saalixa weeye. Afarta imaam waxaa ugu dambeeyey Imaamu Axmed 241-dii soomahan geeridiis bay ku aadanay. Qarnigii saddexaad oon kala barmin ayuu dhintay. Qarnigii saddexaad iyo kii labaad bay dadku waxay ahaayeen Xanafiya, Maalikiya, Shaaficiya, Xambaliya. Qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad bay ahayd oo la isku waafaqay. Marka intaasaa marka madaahibtaas lagu soo socday oo ilaa iyo hadda waxa isku waafaqay oo yani hogaanka noogu ah oo aimo isku waafaqay afartaa madhab in la raacana waa salafu saalixi, soo maaha? Hadda maarata iyagoo ku dhaho kitaabkii sunna in la raaco wey, madhabka yani fahamkii salafu saalixana lagu raaco. Salafu saalix haddayna afarta imaam ahayn, qaar baa taabiciin afarta imaame, yaa salafu saalixa? Waa iska been iyo hogaa, soo maaha? Waajib bay kugu tahay marka inaa aimada mid ka mid ah aada raacid. Iyaguna waa istixgelinahayeen oo waxa weeyaan madhabka ninka haysta madhabka kale agtiisa muctaraf buu ka yahay. Masalo khilaafiya haddii masalada sidaas ma ahano ma jirto oo daliilkeedu waa saas oo saasaa ka fiican ay is yidhahdaan, ay isku naqdiyaan, wax ama faasiq keenid, wax tafsiiq iyo tabdiic iyo takfiir ah midna meeshaa kama imaan jirin. Bal masalada isku hayaan saas aimadaasaa qabee samee, khuruujan min khilaafi man awjabahu. Wax badan baad ku arkaysaa fiqigeena marka la daraasaynahayo. Saas wey marka hawshaas. Fawaajibun taqliidu xabri minhum. Marka fataqliidu xabrin taan baa mubtada noqon dabcan. Fataqliidu xabrin minhum, caalim ka mid a in la taqliidsado, waajibun waajib weeyaan. Kadaa sidaasay xakal qowmu qowmkii soo sheegeen oo soo xikaayoodeen dawaa'ifkii saddexda ahayd bilafdin yufhamu, lafdi la fahmaayo kusoo sheegeen. Waahbitan lilawliya alkaraama waman nafaha inbidan kalaamah, iyadana fanbidan kalaamah samee nusqooyinka kale waayahay. Waahbitan usug lilawliyaai awliyada alkaraamata karaama usug, waman nafaaha qofkii anfiye awliya iyo karaama ma jirta yidhahdana inbidan tuur kalaamahu, waxaan qiimo lahayn weeye, badda ku tuur oo qashinka ku tuur hadalkiisa. Waayahay, kulli saasay udhigayaan. Daxaawiyada ka fiiri, dhammaan caqiidada lagu soo qaadaa markii qolyo dawaa'if ahlu bidca ay markaa iyagu yidhahdeen karaama ma jirto, in kutubta caqiidada lagu soo qaaday noqotay hawshaas. Daxaawiyada waad ku arkaysaa kanusaanu leeyahay, dhammaantoodna saas weeyaan. Wa ahbatan usug lilawliyaai, awliyada Ilaahay waxaad u sugtaa, waa jamcu weliyin weeye. Weliguna hadda waxa weeyaan waa qof dee qiimo badan weeyaan, waayahay, oo Ilaahay uu doortay. Weliyunkii Ilaahay daacadiisa tawaliyey ama weliyunkii Ilaahay uu tawaliyey, oo marka faciil bimacnaa faacil bimacnaa mafcuulba waa uu noqdaa. Waa qof marka daacada Ilaahay qabatimay oo xasba alimkaan dadaalay weeyaan. Awliyada marka usug alkaraamata karaamo, karaamo kasoo daahiraysa fii xayaatihimna way kasoo daahirtaa baa layidhi, bacda mamaatihimna way soo daahirtaa karaamadooda, labadaba way timaadaa. Waman nafaaha qofkii anfiyo karaamatu lawliyaa ma jirta yidhaahda, haa ayadaas fanbidan tuur kalaamahu hadalkiisa tuur, ahlu baatilka ayuu ku jiraaye. Horta waxaa lihi jumhuuru muctazila way diideen oo waxay yidhaahdeen karaamad awliyaa ma jirto. Qaar ogol baa jiray marka jumhuurtooda, laakiin ma ogolayn. Rag hal sheekh baa la sheegaa marka wax yani aan shiici ahayn oo bahalkii aan muctazili ahayn, Ahlusunna Waljamaaca, hal sheekh baa la sheegaa inuu ku raacay. Marka waxaa marka inta badan la radinhayo oo qolahaas muctazilada ayagaasaa si xooga u qabay masaladaas inay diidaan. Maxaa soo baxay marka? Bidcada hadda joogta oo iyagu diiday oo iyagana sidoo kale noqday. Bidcada hadda joogta haddaad u kuurgashid waxaad ogaanaysaa wixii ahlu bidicii hore ay qabeen oo dhan way qabaan. Qolo kastaba meeshay ku qalloocan tahay way ku raacsan yihiin. Waa khawaarij, waa muctazilo, waa shiico, yacni meel walba waxay qolay ku raacsan yihiin bidco ah. Markaasa waxaad ogaanaysaa kullu daa'in lahum daa, cudur walba inay qabaan baad ogaanaysaa. Hadalka hadda yani inta mas'alo muctazilo ku raacsan yihiin oy tanu ka mid tahay laa cadada walaa xasra, waad la yaabaysaa. Karaamo waxaa diidaysa iyaga maaha, way diidaan. Marka caqiidaday ka mid tahay salafu saalixi baa sugay. Waayahay, qur'aankaa sheegay inta dad karaamadooda uu qur'aanku sheegahay waad aragtay. Marka waa sidaas wey, waahbatan lilawliya karaama waman nafaha fanbidan kalaama. Waayahay, waman nafaaha fanbidan saasay nusqooyin kala ahayn. Waman nafaaha inbidan, marka hamsada inuu qadciyo bubeydku ku qadfi karaa hadda. Waman nafaaha inbidan, hamsada qadci loo aqriyo. Wa cindanaa agtayada ana ducaaa yanfacu, wa ana ducaaa ducadii yanfacu mid anfacahayo weeye cindanaa inaga agtayada. Qofku hadduu ducaysto ducadaasu nafci bay leedahay. Hadduu u duceeyo ummadii kale axyaa iyo amwaadba nafci bay leedahay, waxbay taraysaa ducadu.
Bilaash la isuma amrinba, udcuunii astajib lakum. Haddii marka ayna nafci lahayn, macabas baa marka amarka qur-aankuna siinahay, ma noqon karto. Wa ana ducaaa ducihii, baryadii Ilaahay la baryahayay, yanfacu waxtar buu leeyaho. Naftaada haddaad u ducaysato ku anfici, haddaad qof u ducayso nool iyo qof dhintayba waayahay, way anfacaysaa wey cindanaa agtayada. Kamaa min alqur'aani wacdan yusmacu, wakaas kamaa yusmacu isku xir markaa, maaduna ismiye ha noqoto, kaaftuna waxa weeyaan tacliiliya noqonaysaa. Kamaa kaladii ay liajli ladii, kii daraaddii bay naafic u tahay ducadu, yusmacu la maqlayey, min alqur'aani qur-aanka xaggiisa laga maqlahayay, wacdan mawcuudan bihi xaaluu yahay mid la isu yeewayo, astajib lakum ay raacsan tahay ka ducadii lagu amray haddana in laga ajiibahay la sheegahayay. Kamaa kaladii ay liajli ladii, kii daraaddii bay ducadu.